Kuwa khaarijka ka faa'iidaystaano, kuwa iskooladaha ka faa'iidaystaano, kuwa dowlad u shaqeeyna ka faa'iidaystaano, kuwa jaamacadda ka baxa ka faa'iidaystaano, macaahidda ha ka faa'iidaystaano, madaaris ha ka faa'iidaystaano, taxfiidyaha ka faa'iidaystaano. Macadka waxaa loo kani laga faa'iidaysto.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan oo muqadime eh iyo waxaan oo araar eh iyo waxaan oo magaciisa maxaa loo samaynaya? Ma garan kartaan hadafka? Intee u soconaa? Intee u joognaa? Ya luqada carabiga waxaan oo juhuud marka lagu bixinaya iyo waxaan oo muxuu ahaa tamhiid loo samaynaya, maxaa intee loo socdaa? Maxay danta laga leeyahay? Ma garanaysaa? Adoo aaminsantihiin ma hada sukuut kitaabka Ilaahay in la fahmo, soo ma?
Jazakum Allahu khayr. Barnaamijkaas kulley waa arkaysaan, marka uma baahna wax sharax badan. Wuxuu ku wajahan yahay in carabi la barto. Ruux kastoo carabi inuu barto, barashadiisana muhiimadda ay u leedahay waa loo sheegay. Innaa jacalnaahu iyo innaa anzalnaahu waa laba aayadood. Labadee? Innaa anzalnaahu waa suurat Yuusuf, innaa jacalnaahuna waa Zukruf. Labada aayadood maxay iska waafaqsan yihiin? Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun iyo innaa anzalnaahu, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Labada aayadoodba tacqiluun, tacqiluun waa inaad fahanto. Marka ruuxii inuu diin fahmo rabo, qur'aan ha barto carabi.
Aad maxaa murmay kelimadan waxaan kusoo dhaweynaynaa Doctor Cabdirashiid Cadow oo kamid ah macallimiinta jaamacadda, luqada carabiga aada lagu yaqaano. Maanta wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan gabiyo gabay af carabi, shicir inaan sheegaan rabaa buu yidhi.
الحمد لله والصلاة والسلام أولا وللجامعة ثانيا، يعني شكر الجامعة ثانيا، شهر لما قالوا لي كاشر معها، والحضور ثالثا، وأهنئ عميد المعهد. عميد وهي مدير معاه، شيخ مدير مثل عميد أتاي جامعة المدير بيلا هاي نبقى هذا مدير المعهد، مدير ما هو عميد، marka مدير السبوت عميد أتاي. خامسا قلت نظما إلى ما تحل نقل هذا wuxuu ahaa muxuu ahaa nadri buu ahaa. Marka nadmigana waa haddii matalan la keeno ama shicirka. Laqad fataxat aljaamicatu shicirka waa markaas inaga qaadis nin kasta loo xifdiyaa waa meesha jooga, nin kasta loo xifdiya weeyaan. Cabdi Khalifa waa horeeya kulli bas waa naaqid naqdi la yaabay. Laqad fataxat aljaamicatu machhadan litabniya mustawa الطلاب وترفعه، فتعالوا إلى المعهد وأقبلوا لتبصروا فقه اللغة وتسمعوا. Marka labadaas beed baan insha Allah kaga qayb qaatay.
Walaalayaal, run ahaantii wax walba oo khayr ah oo la sheegi lahaa dhammaan culummada ayaa noo sheegay. Waxyar haddaan is iraahdo adigana in uun wax uun ka sheeg, waxaan isleeyahay luuqadda carabiga oo la barto oo si dhab ah loo barto oo loo fahmo waxay garab ka tahay ama ay ka caawinaysaa dadka in la fahmo kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Kheyr badan Allaha siiyo culimmadii kusoo fikiray iyo kuwa maxaa la dhahay kasoo dadaalay arrinta ayada ah. Annagana garab ayaan idiin nahay, ka mid baan nahay insha Allah dadka wax ka baran doono, rajaynayana inay dacwada Allah subxaana wa tacaala ku gudbiyaan. Saas ayaan rajaynaynaa insha Allah. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.